Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Risaalo oo aan idinkaga soo gudbin doono barnaamijka ciyaaraha. Barnaamijkan alaab waxaan kusoo qaataa falanqeymaha wararka ciyaaraha, xanta wargeysyada iyo guud ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ka cusub dhanka kooxaha. Intaan gudagelin, daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay waadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo follow dhahdo page-keena. Dhanka kaamirada waa Fu'aad, farsamaduna waa Kooshin. Haddaba aan gudagalay barnaamijkeenan oo aan ku faaqidi doono ciyaaraha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey tartanka UEFA Champions League ayaa meel xiise badan soo gaaray, iyada oo kooxaha qaar rajooyin liita ay helayaan, halka qaarna rajooyinkooda ay soo nooleynayaan. Liverpool iyo Bayern Munchen, sidaan hore falanqeymo hore idinkugu sheegay, waxay u muuqdaan sanadkan labada kooxood ee ugu cadcad tartanka marka la eego kooxaha kale iyo hurdada ay ku jiraan. Tusaale ahaan, hurdada kooxaha ku jira waxaan ula jeedaa Barcelona, Juventus iyo Real Madrid, kuwaasi waan awood aan la saadaalin karin sanadkan tartanka UEFA Champions League kule. Xalay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen sidii aan hore kaga barana ayay u ciyaartay, weliba goolal badan oo markaasi ay ku fatahday kooxdii ay la ciyaareysay. Sidoo kale Liverpool sidaan kaga baranay tartanka ay u ciyaartay, waxaana ay badiyeen iyaga oo marti ah, weliba goolal aad u badan. Diogo Jota ayaana indhaha taageerayaasha xaday. Ciwaanada maanta wargeysadan isagaa haysta, waxaana leeyahay Firmino booskuu kala baxaya xidigan kulanka Manchester City ee isbuuca dambe horyaalka England ee Premier Leaguena. Waxay tahay tababare Klopp inuu soo xusho ciyaaryahankan heerka caalamiya ee dalka Portugal kadib saddexleydii xalay uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Kooxda Real Madrid waxaa usoo baxay wiil yar oo Rodrigo la yiraahdo oo xalay badbaadiyey rajadoodii tartanka Champions League. Real Madrid xalay mar kale haddii ay barbaro heli lahayd, waxaa halis ku jiri lahaa fursadooda ay ku soo bixi lahaayeen tartanka UEFA Champions League, laakiin haatan rajada kooxdu way soo noolaatay. Laakiin kulankan waxaan ka baranay in weli uu raadinayo shax uu ku kalsoonaado macalinka kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Zidane haatan ma haysto shax uu ku kalsoon yahay, waxaana uu adeegsan karaa ciyaartooy kasta isagoo weli xulashada shaxdiisa ku jira. Haddaba kulankii Inter iyo Real Madrid waxyaabahan ka baranay iyo sida guushan ay ku timid markaan eegno, Real Madrid way abaabulnayd, Interna si lamid. Labada kooxoodna tartanka Champions League sanadkan rajooyin fiican iyo riyooyin fiican kuma bilaaban oo way dhibtoodeen. Real Madrid labadii kulan ee ugu horeysay midna waa laga badiyey, midna barbare yeeshay. Interna labadii kulan ee ugu horeysay labadaba barbaray gashay. Marka xalay koox kastaa guusha u baahnayd Alfredo Di Stefano Stadium markii lagu wada ciyaarayeen, Real Madrid si gaara guusha ugu baahnayd maadaama garoonkeeda kulanku uu ka dhacay, waxaana ay badisay iyada oo laba gool laga daba keenay, weliba ay la hormartaa laga daba keenay. Tan waxay muujinaysaa sanadkan in Real Madrid qaab aan qurux badnayn tartanka Champions League ay ku jirto. Ma dhihi karna Real Madrid difaac ahaanay u liitaan, inkastoo garabka midig aad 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 dhaawac uu u halakeeyo, kooxdu ay u baahan yihiin ciyaartoy garabkaasi ka ciyaara. Haddana difaacoodu wuu fiican yahay La Liga markay ciyaarayaan, oo waxna ognahay kulankii weynaa El Clasico inay soo badiyeen oo kulamadii kale ay badiyeen oo hogaanka La Ligan ay hayaan. Laakiin mucjiso gaara iyo dhibaato gaara iyo niijab gaara ka haysta tartanka Yurub ee UEFA Champions League xilli ciyaareedkan markay ciyaarayso kooxda Real Madrid. Waana sababta aan u leeyahay nasiibkeeda Champions League xun ee difaac xumo ma hayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid saddex goola looga hormaray, way ka daba timid oo labay keentay, waa laga badiyey. Mar kale 2 gool iyo 2 gool ay la gashay Borussia Mönchengladbach. Xalayba laba gool ay la hormareen, Inter Milan ka daba keentay, inkastoo goolka guusha Rodrigo Guedes ninka la yidhaahdo uu siixay. Marka Real sanadkan ma qurux badna. Waxaan ka baranay guushan dirqiga oo ay gaartay Zidane inuusan haysan weli 11 ciyaartooy oo uu ku kalsooni qabo, sababtoo ah xalay wuxuu weerarkiisa kusoo daray Eden Hazard oo kulankii waaska dhaliyay gool rigoor ah. Kalsoonida weerarka Real Madrid markay haysataa Hazardna, Zidane wuxuu u arkayaa weli inay sarayso. Sidoo kale Fasina Zuya, Asensio iyo xitaa Lucas Vazquez ninka la yidhaahdana way dhiiran yihiin, oo weliba dhiiranaan ka badan ciyaartooyga Rodrigo iyo Marco Asensio ay helayaan, sababtoo ah awaamiirta macalinkay raacayaan, bandhig shakhsiyadeed oo weyn ay muujinayaan. Laakiin Asensio xalay wuxuu sameeyey waxay ahayd wax aan, waa ninka la yidhaahdo Rodrigo, xalay wuxuu sameeyey waxay ahayd wax uu ku kasban karay inuu ka mid noqdo shaxda koowaad ee tababare Zinedine Zidane, oo macalinka uu haatan weli maadaama uu shax uu ku ciyaaro uu raadinayo Rodrigo Guedes. Marka weli boos waa ka heli karaa shaxdaas. Zidane waan ka aragnay runtii inuusan shax gooniya haysan, sababtoo ah dhaawacyo, coronavirus iyo waxyaabo noocaasa isugu dardarsoomay. Marka Real Madrid ma dhihi karno shax koobaad.
Oo ay ku ciyaarto oo weliba dhanka weerarka si gaara ciyaartoyda garbe ay haystaa ma dhihi karno. Maalin waxaa arkaysaa Asensio, maalin waxaa arkaysaa Rodrigo, maalin waxaad arkaysaa Vinicius Junior, maalin waxaad arkaysaa Luka Jovic, Benzema ad arkaysaa, Hazard ad arkaysaa. Marka ma haysto shax noocaas uu macalinku ku ciyaaro. Waxaan baranay inuusan Zidane haysan, si gaara kulankii xalay. Marka in Asensio iyo ciyaartoyda aad haysato aad kala fahmi weysana, mararka qaar caqabad kooxdaad kusoo noqotay noqon doontaa. Marka Zidane ilaa uu ka fahmi doono shaxdiisa ugu fiican ee uu haysto iyo xulashooyinkiisa ciyaartoyda uu garoonka la imaanayo, markuu fahmo oo uu shax xusho, dhibaatada kooxda uu kasoo laaban karaa. Runtii waxaan isdhihi karaa weliba Real Madrid niyadjabkay tartanka Champions League ku furatay way kasoo laaban kartaa, oo Riyaashin aan naqiinay ee awoodda ku leeyahay tartanka Champions League soo laaban doonto, oo wadada guusha kooxdu dib ay u heli kartaa. Marka kulanka Real Madrid intaasaan ka leeyahay. Liverpool 5 gool iyo waxbay Atalanta kaga badisay, weliba martiya ahayd oo Talyaaniga ku ciyaaraysay. Rikoorka ay samaysaa noqday kooxdii ugu horeysay ee England ee banaanka goolal badan kusoo badisay tartanka Champions League inay noqoto, oo tira goolashaasi leeg banaan kusoo badisay inay noqotay. Haddii aanan qaldayn, Liverpool horey sidaas oo kale mar way u samaysay FC Porto waqtigii la ciyaaraysay tartanka UEFA Champions League. Marka anigu Liverpool iyo Bayern Munchen horeyaan u sheegay, waa kooxaha awoodda u leh tartanka Champions League sanadkan inay meel fiican ka gaaraan, ugu yaraan wareegyada ugu dambeeya ee finaalka inay tagaan uma ay ku guuleysan karaan, weliba Bayern Munchen si gaara. Marka Liverpool ciyaarteedii xalay 5 gool ay ku badisay. Diogo Jota, ninka la yidhahdo kooxda ku cusubaa, saddex ley dhaliyey, laba kamid a goolasha gelinka hore u dhaliyey. Maxamed Saalax iyo Mane sidoo kale shabaqada soo taabteen. In safka koowaad laga tuuri karo Firmino soo baxaysa. Xalay falanqeeyaha Michael Owen iyo Peter Crouch oo stuudiyaha BT Sport fadhiyana waxay sharaxaad ku bixiyeen in ciyaaryahan Jota uu cabsi badan ku yahay ninka la yidhaahdo Firmino, inkastoo macalin Klopp uu ka hadlay oo niyadda u dhisay waryahankiisa Bobby Firmino, oo uu yiri Liverpool waxay wax ku tahay waa Firmino, heerkan Champions League ma ciyaari lahayn isaga haddii aanan haysan lahayn, sida stuudiyaha BT Sport ay ka sheegayeen. Marka Peter Crouch taa qudhiisa waxa uu yiri haddii maanta aan ahaan lahaa Firmino waa walwali lahaa, sababtoo ah inaan qaab ciyaareed wanaagsan ku jirin oo hal gool xilli ciyaareedka aan dhaliyo waxay iga dhigaysaa Jota oo qaab ciyaareed wanaagsan ku jira oo toddobadiisii kulan ugu horreeyay, waa toddobadiisii toddoba gool iyo 10kiisii kulan ee ugu horreeyay kooxda, inaan ka walwala, taasuu yidhi. Laakiin arrimahan falanqeeyaashu ay ka hadleen durbaba waxaa soo dhexgalay macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo yidhi Liverpool heerkii haatan joogto Firmino la'aantiis ma gaari lahayn. Qof walibana waa og yahay in Bobby Firmino koox gaar uu ka dhigay Liverpool. Marka wax saameyna laba ciyaartoy iskuma yeelan doonaan. Aniga ahaan tababara haddii aan ahay, waxaa ii roonaata ayuu leeyahay ama ii fiican in aan ciyaartooyda 11 ka badan aan haysan karo. Marka taasaa wax badan keenaysa runtii in kooxda Liverpool ay xaaladahan ka fikiraan. Weliba xilli ciyaareedka soo socda waxaa la leeyahay Maxamed Saalaxa 3 bilood kooxda Liverpool ka maqnaan kara arrimaha la xiriira tartamada xulalkiisu ay ku lug yeelan doonaan. Marka Jota iyo Firmino iyo Mane waqtigaasi kooxdu caawin karaan, ama Jota markii Mane iyo Saalax tartanka Afrika ay aadi karaan, ama Firmino uu aado tartanka Copa America uu caawin karaa. Si guud xilliyareedka soo socda tartamada qaramada isbedela ku dhici doona sabab la xiriirta coronavirus. Marka xilliyada horyaalada ay furan yihiin qaarkood in la ciyaaro suurtagal ay noqon doontaa. Marka waa suurtagal Maxamed Saalax 3 bilood inuu maqnaado xilli ciyaareedka soo socda bilowgiisa. Marka Jota wax weyn kooxda markaasi ka qaban kara. Marka si kasta haatan Jota in lagu xusho Firmino, aragtidaas ah macalinka inuu sameeyo runtii marna way fiican tahay, oo ah in weerarkiisa uu ka dhigo ciyaartooydan Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Diogo Jota. Laakiin in Firmino khadkaaga dhexe mararka qaar nambarka 10aad uu ku jirana muhiimaday kooxdu u leedahay waan aragnay. Marka in Firmino dib uu usoo celiyo saddexdan hore u dhigana wuu awoodaa. Jota sidoo kale in garabka lagu soo bilaabo saddexdan sidoo u ciyaarana macalinka wuu awoodaa, inay isla ciyaaro wuu awoodaa, inuu kala doortana wuu awoodaa. Mar walibana Liverpool faa'iiday u noqon doontaa. Anigu weliba faa'iidada ugu badan waxaan qabaa ciyaartooydaada laiskuma kordilo. Haddii bandhig fiican Firmino uusan ku jirin, hala tuso dhowr kulan kursiga kaydka, super sub fiican ha noqdo bedelka kusoo gala ciyaarta. In laisku kordilo waxaan ula jeedaa inaad hal mar hubkaad haysatay garoonka wada keento oo aad soo bandhigto, hadhowna ciyaartooy magaca loo ciyaarta wax ka bedeli kara aadan haysanin, kooxdaada dhibaatay ku noqonaysaa. Marka anigu waxaan qabaa bal dhowr kulan macalinka ha baroobay Jota, bandhig fiican haystaaye, Saalax iyo Mane hala garab keeno, Firmino kulamada qaar ha lagu soo bilaabo, qaarkoodna kursiga kaydka hala tusiyo balcanaan yar haddii isbedel uu samayn karo. Haddii lagu soo wada bilaabana wax qurux.
Badan noqon doontaa, inkastoo kooxdu ay wada isticmaali doonto awoodeeda markaas oo ciyaartooy bedel oo ciyaaraha go'aamin kara natiijadooda aysan heli karin. Haddii Firmino lagu soo bilaabo, Jota sidaan aragnay baryahan waa nin wax go'aamin kara oo goolal dhalinaya. Haddii Jota lagu soo bilaabona, Firmino noqon kara nin isxoreeya oo daqiiqadaha uu ciyaaraya runtii caawintaan badan inta iska daaya goolal raadsado oo kooxda muhiim u noqdo. Marka yuusan isku kordilin macalinka ciyaartooydiisa, bal isbedel ha sameeyo. Jota dhowr bal hala siiyo, maadaama bandhig heer sare haatan uu ku jiro. Liverpool halkaasay ku jirtaa. Waxaan aragnay Liverpool isla haysata difaaceedu wuu liitaa, waa la dhahayay weliba, laakiin haatan ma filayo in uu liito. Ninkan Williams la yidhaahdo waa adkeeyey awoodda dambe ee difaaca kooxda Liverpool marka la eego. Qaab ciyaareedka uu ku ciyaarayana aad u fiican yahay. Isaga iyo Joe Gomez way isla qabsadeen. Maqnaashiyaha Fabinho iyo Joel Matipna runtii awood badan lama tabin. Xitaa Farmi ninka la yidhaahdo Van Dijkna aad looma tabin maqnaanshiyihiisa kooxda inta ka dhiman xilli ciyaareedku inuu maqnaan karaa. Marka Liverpool ilaa January haddii Williams ay sii xumaysato, Matip uu soo kaco, Fabinho uu soo kaco, hal ciyaartooy oo cusubna suuqa ay kasoo qaataan, daafacaas dhaliishiis way yaraan doontaa sidaan anigu isleeyahay. Ugu yaraan wax qurux badana halkaas Liverpool kaga soo bixi kara. Bayern Munchen si fiican kaga hadalnay awoodeeda. Bayern ma ahan mid la xaqiri karo waqtigan oo stuudiyahan aan ka sheegay in Bayern Munchen ay tahay kooxda sanadkan ugu cadcad haddii ay noqoto Champions League kooxaha kula dagaalamaya. Awood ahaan kooxaha kale wax bay dheer tahay. Waa kooxda tartanka difaacanaysa. Macalinku wuxuu haystaa ciyaartoy isku dheeli tiran. Thiago baxay, lama tabin. Haatan Alaba la leeyahay waa bixi doonaa oo madaxdu way xaqiijiyeen. Waxaad moodaa ciyaartoyda uu haysto macalin Hansi Flick inay yihiin kuwo isku dheeli tiran. Xitaa Lewandowski iyo awoodiisa kulan weliba laba gool, saddex gool inuu dhalinayana, ninkan waxay ka dhigi doontaa runtii isagoo da aad ay hayso inuu Ronaldo iyo Messi rikoorkooda gool dhalin tartanka Champions League uu noqon doono. Haddii la bixin lahaa abaalmarinadii FIFA iyo UEFA Bestina sanadkan, waxay noqon lahayd in aan abaalmarinadaas loo bixinin. Marka arrimahaasan Champions League ka leeyahay. Wararka kooxahan soo kookoobi doonaa iyo xaaladaha suuqa. Sergio Ramos waa sii joogi doonaa Real Madrid. Zidane xaqiijiyey daafacan 100kiisii gool oo kooxdu soo xiray xalay. Marka awood uu leeyahay kooxdu way anfacaysaa ayuu leeyahay tababare Zinedine Zidane. Dhanka xidiga lagu magacaabo Palmieri iyo Juventus iyo Inter isku haysta xidigan awoodda difaaca kooxda Chelsea boos uu ka waayay. Waxaa la filayaa in kooxda Juventus isna uu u dhaqaaqi doono. Marka wararkaas ciyaaraha ugu waaweyn iyo xaaladaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda guud ahaan. Daawadayaal, muuqaalkeenan falanqaynta ee dhanka ciyaaraha isku soo gabagabeynaya. Mid labada intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.